Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadri wayasir lii amri waxlal cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Walaalayaal, waa walaalkiin Saciid Xuseen Roble oo nigala soo hadlaya Ottawa, caasimadda waddanka Canada. Waxaan u soo galay hadda midho horteed maalinta xuska qaranka ee dalkeena Jabuuti, le 27 juin 1977, aan calanka hantinay, in aan kelmad aan u jeediyo ummadda reer Jabuuti, khaas ahaan dhalinyarta ummadda reer Jabuuti. Walaalayaal, waddanku xaalad xun buu marayaa. Detail badani ma galayo, waa wada garanaysiin. Haddii aan calanka qaadanay 1977-kii bishii Juun 27-keygii aan ka qaadanay gumaysiga cad, laakiin maanta gumaysi madow ayaa nagu habsaday oon haysta. Xaqiiqda in laga gabado maaha, lianna xaqiiqda marka la helo ayaa dawadana la helaa. Marka walaalayaal, gumaysigaa madow na haysta 1977-kii maa maanta 48 sannadood oo la xusay laleeyahay dalkeena Jabuuti laba madaxweyne ayaa qabtay baa layidhi. Waa inan iyo adeerkii Ismaaciil Cumar Geele iyo adeerkii Xasan Guuleed Abtidoon, Allah yarxamu. Taas way ku filan tahay qof walba macne waxay ka dhigan tahay waddanka Jabuuti inuu joogo dictator aba dictatorship, nidaam dictatorship ah, marka oo nidaam macangaga. Marka walaalayaal, sida xaaladdu u eg tahayna, in ninkaas nidaamkaa jooga dalka in loo daayay baad moodaa dalkeena Jabuuti inay maamulaan siday doonaan ay ka yeelaan, welibana ciyaalkooga iyagoo nagu hor cunteyn, nagu hor ciyaaraya oo hantida ummadda reer Jabuuti iyagoo waxaad ay ku dul tuweysaya aan markhaati kanoo daawanayno. Marka walaalayaal, xalku muxuu yahay? Xalku wuxuu yahay in ummadda reer Jabuuti la isku diyaariyo isbeddel nabadeed meel kasta ay joogaan reer Jabuuti, aba dalka gudihiisa aba dalka dibaddiisa. Taana waa waajib qaran. Wax mid ay ka maarmaysa maaha, wax nin ay ka zuulaysa maaha, wax mucaaradka dalka Jabuutina gaar u ahna maaha. Xaqiiqda waa inaad taa fahantiin reer Jabuuti. Wax ummadda reer Jabuuti ay moodayaan, siday moodayaan mucaaradku una arrintaasi ay qadiyadaasi saaran tahay uu halganka u ridayo oo isbeddelka dhalinayo, walaalayaal, waa been. Mucaaradka reer Jabuuti waxay ka mid yihiin ummadda reer Jabuuti. Mucaaradka reer Jabuutina awood baa loo sheegtay, inta badanna dibadda ayaa loo qaxiyey, inta dalka joogtana way afduuban yihiin. Marka walaalayaal, waajibkaasi wuxuuna farayaa nin walba meeshuu joogo inuu isku diyaariyo isbeddelkaas soo socda, la deuxième république ugu magac darnay. Taa uu ugu magac darayna Allah yarxamu Ismaaciil Geed Arxareed, madaxii mucaaradka ah ee Allah naxariisto ee dhintayna 2013-kii. Dowladdii horena ee Xasan Guleedna ka ahaa raggii u udub dhigay, markii dambena qirtay in dowladdaasi nin loo gacan geliyey eese, laakiin yiri maanta waa isbeddel baan dhalinayaa, la deuxième république. Taas in aan isku baraarujino, aan isku diyaarino, nin walba meeshuu joogo ahaado, dhalinyar ahaado, odayaal ahaadaan, haween ahaadaan, mutacalimiin ahaadaan, dhakhaatiir ahaadaan, infirmiyeel ahaadaan, mucalimiin ahaadaan, askar ahaadaan, cid walba meesha uu joogo, nin walba ka dibadda jooga xataa inuu yiraahdo maanu qurbaan joogaayo, haddee nolosha xagga baan ka samaysanayaayo, anu kuma jiro, waa been waxaad isku sheegtay. Beritol haddaad leedahay meydkayga lagu aaso dalka Jabuuti, dee waa inaad u shaqaysin oo dalka aad leedahay waa laygu aasayaa, waa inaa waajibkiisa aad gudatid. Meel kasti aad joogtid waajibkaa qaar buu ku saarayaan, ninay ka zuulayso ma jirto. Marka walaalayaal, isbeddelkaa soo socda nin walba inuu isdiyaariyo, yiraahdo bir xataa hadduu isbeddelku dhacana, maxaad adigu diyaarisay, maxaa adigu ku tala gashay? Waddankana waad arkaysa inuu wada xidhan yahay, cid hadli karaysa ma jirto, wax syndicat aya, wax contre-pouvoir la yiraahdo oo dee saddexda soldadood kala qaybsan, oo haddii Maxaan ku rahdaay, ay ku qabsato, maxaan ku rahdaay, xukuumaddu, inay maxkamaddu kaa ridaheed. Haddii maxkamadda ku qabsatana, inuu baarlamaanka kaa ridaheed. Baarlamaanka haddii uu arko waddanka afduub loo qaadana, inuu ka qabtay ahayd, maxaan ku rahdaa, xukuumadda iyo maxkamadda hadday isku kaashadaan. Waa principe démocratique ee séparation des trois pouvoirs. Dalkii saddexdaa midna kama jiro, saddexdu waxay wada yihiin shaqaale Ismaaciil Cumar uu gacanta ku qoro. Aba alla yiraahdo si kale, aba si kale loo doono, xaqiiqdu waa taa. Leanna waxa weejin 96-ka baarlamaanteerka dalka Jabuuti jooga hadda waa nidaamkaasi way wada hoos yimaadaan, nidaamka Ismaaciil Cumar uu ka aaba yahay. Maxkamadda aad arkaysiin, c'est lui le chef suprême de la magistrature, isagaa noomeeye le plus haut magistrat oo ah cour suprême ka xukuma, maxaan ku rahdaye, procureur généralka, intaba isaga, xataa jujujka isaga xukuma, isagaa noomeeya. Baarlamaankuna indirectement uu noomeeya. Baarlamaankan waa baarlamaankiisii oo RPP bay kasoo wada baxeen, aba shaar mucaarada sheegtaan, aba shaarka RPP da ahaadaan. Xukuumaddana de waa xukuumaddiisii, waa ardaydiisii wejinu 28, 27, 30, wixii wasiiro qorto o dhan isaguma qorta. Reere wuxuu ku qoro ku qortaa, xataa ka ugu liituu qortaa. Meeshana way joogaan, sida kalaaskumuu fadhiisiiyaa. Maxaa la leeyahay? Xataa imika waxaa la yihahdaa inuu conseil des ministres ma yimaado, waana xaqiiqdii uu ka daalay pouvoirkii. Maalinta juste Jeune Afrique galayo umuu fadhiistaa oo taswiirtiisu qaato. Waxa ka dhacay waxaa jira waxba kama soo qadin, leanna waxa weji way isku mid bay noqdeen min 99-kii ilaa maanta. Kolba xukuumadun bedelaa, kolba xukuumad, wasiirba wasiir, macnuhu male isaga. Xataa wasiiradan aad arkaysiin oo dhan waxay wada yihiin ciyaal uu awoowu noqon karayo wejin. Marka de odo awowa ciyaalkiisi ma marag ula xisaabtami karaya, marag wax weydiin karaya may? Marka isbeddelkaan sheegana deuxième république ee soo socda, insha Allah, waqtigu doonu noqon doonto, waqtigii doontaa qaato, laakiin waa masiirkii, waa targetkeena, waa cible-keena, waa objectif généralkeena aan u socono. Kasokow, maxaa soo dhow? Waxaan maqlaynaa in ninka waddanka xukuma Ismaaciil Cumar Geele uu doonayo inuu dastuurka dalka bedelo. Mar horena uu bedelay 2010-kii, dastuurka oo la dhigay 1992-kii. Kasoo bilow 1977, 1992-kii, waddankaasi waxa loo xukumay laba xeer, loi numéro 1, loi numéro 2. Waxaa soo gula Allah yarxamu ku xukumay 92. Markii isbedele ka dhacday Afrikada ee dalka Jabuuti ka dhacay ee gilgila ka dhacay, ayaa la yiri dastuur waddanka in lagu xukumo, lianna waddankan dastuur aan lahayn ee qofka shaksiga laba qof hadday isqabsadaan, see baa loo kala xukumi? Nidaamka administrationka iyo ka shicibka sidee baa loo kala xukumi? Midna ma jira. Rag madax inay britol lasoo diyaariyo, xildhibaano ahaadaan, chef de parti ahaadaan, madax aa noqdaan, xaggee laga soo baxay? Soo aftima lagama soo baxaya? Soo waxaana dastuurka sooma kala saaray? Reegalka waddanka ku shaqeynaya aawo? Waxa dowlad marka ugu horey la dhisay waa dastuur. 92-kii baa la gartay. Haddana dastuurkii 92-kii la gartay ee reer Jabuuti isku raaceen baa haddana la baabiyey oo Ismaaciil Cumar uu bedelay 2010-kii, siduu troisième mandat isku accordeeyo iyo intuu doonayo. Laakiin muxuu ku daray limite d'âge wax la yihahdo 75 ans. 75 ans wuxuu dhigay cid kale maayna Ismaaciil Geedi Xeraale yarxamu da'daas ayuu dhagaado, siduuna beriton vote-ka dambe uga qayb gelin. Dee tii maanta isaga xaagindaakii isaga maanta qabsatay oo 78 jir buu yahay. Waa daadka officielka ka hayno, in ka badan hadduu noqdan Allahu aclam. Isaga laakiin intaan ka hayno 1947-kii uu dhashtay baa la yidhi. Maanta haddii la xisaabsho waa 78 jir. Dastuurkana muxuu dhigayaa? 75 jir qofka inuunan dhaafsan, inuunan soo dhigi karayn candidatureka présidentielka, taasoo ku beegan avril 2026. Dee waa simple pour lui, xaafadiisii waddanka ka dhigtay. Dastuurku muu bedeli? Siduu bedeli? Baarlamaankan maalin quraatuma loo yeedhay, habeen madow ma la oran voteeyo, codeeya ama leve. Waanu codaynay in dastuurka la bedelo, loo accordé Ismaaciil Cumar nouveau mandat, sixième mandat ma oranaya, nouveau mandat bay oranaya. Leanna waxaa laga dhigayaa wixii hore oo dhan comme si rien n'était, in dastuur cusub jadiida la sameeyey oo, maxaan ku rahdaayey, nidaam cusub jadiida la sameeyey. Marka ummadda reer Jabuuti maxaa u yaalla? Ummadda reer Jabuuti waxaa u yaalla dastuurkooga inay daafacdaan, xaqooga inay daafacaan, ninkaana yidhahdaan: "Adeero, haa, in badan waa joogtay, in kugu filan waa joogtay, in wax la xukumana waa joogtay. Enough is enough, iska tanaasul, iska dhaarac, intaa kugu filnaato."
Taa hadal un maaha in lasoo dhaadhaco maanta la maqlo dastuurka waa la bedelayaa. Hataa maantada in la bilaabo weyshi maaha maalintu la bedelaya, leanna maanta wax dhacayaan waxba kama qaban kartiin, laakiin maanta in waxa maanta jooga inaa wax ka qabati weyshi. Dee reer Jabuuti marka la leeyahay nin walba wuxuu leeyahay aniga maahayn waa ka kale, ka kalena wuxuu leeyahay aniga maaha ka kale, ka kalena wuxuu leeyahay aniga maaha ka kaka. Walaalayaal, waxaa la yidhahda devoir nationalka waxa wejin xaqa dalka kugu leeyahay waxa wejin nin walba meeshuu joogo inuu yidhahdo, war anigoo wadaniya dalkayga daafacaya, xaqiisa daafacaya, maxaa waajib saara? Waajibkay saara waxa soo mahaa waa dastuurka inaad daafaco. Dastuurkan lama taaban karo. Adigana in badan waa joogtay, in kugu filan waa joogtay, wixii lacag intaad qaadanaysa waad qaadatay, hanti ummadaad xaday waad xaday, welibana ciyaalkaaga nagu dul ciyaarana daawanana internetka laga daawanayo ceebtooda. Marka iska dhaadhac, iska socona. Avril 2026 ina hawshaa la gala maaha, hadda waa in la galo, leanna waxa wejin avant avril 2026 dastuurku bedeli doonaa. 2010 anigu waanu joognay, mudaharaadadaan qabanaynay, non troisième mandat tiina lagu xidhay, gabadaan marnay, tii maanta oo kale inay soo laamato, welibana iyadoo la wada arkayo internetka, nin walba arkayo, uu akhrisanayo, uu wada arkayo, waa nasiib darro. Shalay markay 2010-kii waan yareen, manu badnayn, kelmadda mucaarad baan ahayn, xataa waa laga baqayay. Hadoo dhalinyara adigana lagulama hadlayne, haddii jeel meel lagu rido waalidkaabaad sheegay, kuwa mucaaradka asxaabta kuma garan meelaad ku xidhanta. Maantoo lays wada arkayo, lays wada maqlayo, lays wada garanayo, wixiina la arkayo, dee maxaa looga aamusan yahay? Maxaa looga aamusan yahay loo daawanaya? In la yidhaahdo war joogso, in kugu filan waa joogtay, qaal asalaamu calaykum, dastuurkana ma bedeli kartiin, rag kale waddanka muteystaa, leanna waad fashilmateen. 48 sanood intaa uu dalka uu jiro Jabuuti calankaan hantinay, in ka badan wadalka uu jiraa, laakiin intaan aan calanka hantinay hal shay baad samayn kari weydeen oo potable, biyo sixada u fiican ummadda reer Jabuuti cabaan waad u fulin kari weydeen. Wax kaloo dhin weydiiye iska dhaaf, caafimaad iska dhaaf, tacliin iska dhaaf, maxaan ku rahdaye, shaqa iska dhaaf, dhaqaale xataa iska dhaaf, wax kaste. Warba biya ee reer Jabuuti oo sixadooda u fiican maa la waayey? Way ku guulaysan waaye, way samayn waaye. Biyo milix buuxa ayaa la cabay ah, keliyuhu ku fadhiisanaya beri markaa da'da gaadho 50. Iska dhaaf inaad cabtina ku meedhashada xataa caafimaad u yihiin. Marka walaalayaal, cid nooma maqno, ceedna nooma qodno. Masaajka waxa weji anaa nigala hadlayo, anugu gaar nigmayin, inikumaa nigmadahay, laakiin waajibkaygi baan gudanayaa. Waajibkaygaan gudanaya waxa wejin dhawaaqaygii baan nii soo jeedinaya. Nina waa yeel, nina waa yeele, intaan karaya anu waan oranaya, laakiin in arrintaas laga tabaabulishaysto, laga hadlo, la partageeyo, la non au changement de la constitution. Maaha vote baan galanaa 2026 élection, keebaa candidat, keebaa kasoo horjeeda, keebaa ku jira, keebaa sameynaya. No, war waxa élection wax la yidhahda dalka Jabuuti wax macno leeyahay ma jiro. Élection wax la cunana maaha. Maaha 10 sano marka la maqnaado élection baan la galayay, lama galay élection, maxaa la galay, keebaa noqonaya. No, waxa waa dadka maxaan ku rahdaa la maatineynaya, maxaan ku rahdaa dans la diversion, been baa loo sheegaya. War waxaan dalku vote wax la yidhahdo ka tara ma jiro. Vote hadduu wax taraya dalka Jabuuti, dee isbeddel baa ka dhalin lahaa. Kii aad jeceshiin baa noqon lahaa, kursiga fuuli lahaa, maanta nii tali lahaa, waxaad doonaysiina noqon lahaa. Ma jirto dee. Maalinta quraatay mucaaradku ay galeen baarlamaanka Jabuuti abada mansib ay ka qabteen waa 2013-kii. 2013-kiina 10 kursi baa dheer. Waxay kursi heleen maaha, 10-kaa kursi baa xataa loo ogolan waayo. Nin walba sidii loo cunayay had dibadda loo tuuray, waxna way ka qaban kari waay. 10 qof maxaad ku qaban? 65, 55, inta kale majoritaire bay. Ninkii meesha xakumay baa iska fadhiyana. Dee walaalayaal, experience-ka wayna soo martay, waana jabnayna maaha. Ta lagu jaba dadku, maxaan ku rahdaa, mahmaada Soomaalida tiraahdo, tala ta lagu jabo iyaa ugu fiican. In tii nagu dhacda experience inoo noqoto. Non troisième mandat-ga 10 février 2011 la xidhayay, la karbaashay, dadka o dhan la guray, ee reer Jabuuti si qurux badan ka soo baxeen, ay diideen, waa la muquuray. 2013-kii war haddana kursiga adigu haddaad iska joogtid ma inay baarlamaanka dadka aan doonina maa doorane ee faraha ka qaado Iyo santii dadku u footeeyeen si qurux badan, ballaaran, baaxad, min subaxda 6dii subax ma 6dii maqrib u soo baxeen, waana gaadhnay. Tiina haddana waa la jiiray, waa la qaado, wixii la doonayay buu ka dhigtay 16 kursi. Tiina waa lagu jabaatay iyo santii maantana ay ku jabtay. Dee walaalayaal, wax la yaraada election wax lagama qaban karayo ninkan. Allah yarxam Aadan Rooble Cali hadalku yiri Shiinaha hadduu la soo dhigtana waxbana maxba ninkaas lagama badinayo. Waddan droitgiisa dadka citoyenga la respecte wayn, wax election taro ma jirto. C'est la plus simple des choses. Marka mot d'ordrekeena qudhaata waa inuu noqdo non au changement de la constitution. Waar Ismaaciil Cumarow, iska soco. Hadalka in la caddeeyo, waji la saro, maaha in laga meeraysto kan baa galaya, kan baa la garay, maxaa la yidhi. No, hadalka in loo caddeeyo waa khalaas. Enough is enough. Da'daadi waa dhamaatay, waqtigaaga waa dhamaysatay, haddeed waa retirement baa ku jirta, waa retirement wuxuu ku jira ninkan wuxuu fadhiya kursiga, waxuu hayo uu dalku hayo ma jirto. Wasiirada baan kuleeyahay, conseil des ministerkani warun ma kala hay magacooga haddaad weydiisay mid mid ku kala garanay ma jirto. Leanna waxa weye iskugu wada ekaada, macnanu male. Dalkan nin quraata xukumo, nin kale Xasan Madowe, Xasan Saciid Khayre, Xasan Madowe wasiir doonka xukumo. Odaga islaanta wuxuu ka yaraadaa uu soo labis, uu soo meel soo hagaaji, kursiga soo fadhiisi, subaxda gaariga soo saar, meesha teeliga waan la hordhigaa un, uu hadlaa un, uu intaaba ku farxaa, dadka ku dhegdhegaya loo ammaanay, intaaba ku seexdaa. Habeenka xaafadda markuu taga uu seexdaa, hadduuba seexdaba. Paris kolna gee, kol Jarmalka gee, kol xagan gee, dhakhtar ma loo wadaa, lasii wadaa, lasoo wadaa. Wuxuu ka haya dalka ma jirto. Raggaa baa iska ilaasha waddanka. Ninkaa Xasan Saciid Kheyre securocratka, ninkaa baa iska xukuma dalka. Islaantana odaga way soo dhoodhoobtaan meesha, waana lii keena teeligana waa symbole niligu hayo waddanka, teeliga baa laga xukuma. Anarchie ka socda wadaarkaysi, wasiira shaqaalihiisii baa haysta, shaqaale shaqaale haysta, directeur directeur shaqaale. Reer Jabuuti waxay ku nacab message ugu weyn qofka la soo gaadhsiinay, war bishaarkii baa soo dhacay baa loo baratamaa. Nacab waxa adduunka laga guuray xaggan, bishaar baa soo dhacay iyo muusoo lisma weydiiyo. Adduunka waxa waa laga wareegay. Projet maxaad haysaa? Ada projet ka duwan bale. Nacam, waxa la rabaa droit élémentaire: qofki shaqadiisa, bishaarkiisa, noloshiisa, kooraankiisa, biyihiisa, kiradiisa, aqalkiisa, waxaa dhan wax asaasiyaad la dhabay. Iminka dadku waxay ka fikiraan dhaqaala maxaa la sameynaya, xaggee dhaqaala laga helay, projetgee baa socda, businesskee baa socda, noloshu taa baa la gaadhay. Aniguna waxaan ka hadlaa wixii basique. Nin kastoo reer joogto wuxuu maanta ku taminin in dib qurbaha usoo baxo. Nacam, nasiib darada qurbahana solution ma noqonayso. Qurbaha rag baa samaystay nolol bay samaysteen, sécurité sociale bay samaysteen, halgan bay ku keeneen. Taana dhayal kumay keenin, gaajay ku keeneen. Dhaxan baa dishay, tuberculose baa dishay, qabow baa dilay, gaajaa dishay, dagaala malaayiin bay isku dhamay, Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale. Markii bay gartay in nidaam dowladeed état de droit la dhigo, nin walba lagu kala baxo xeer. Anugu ma oranayna dee Jabuuti Première Guerre mondiale, Deuxième Guerre mondiale ka dhaco, ma baahin. Dad xadaarada waan hayn, dad xeerla waan hayn, dad macruuf leh, nidaam leh, isyaqaana. Laakiin nidaam xun baan helay, nidaamkii xunna waan u daynay meesha. Marka walaalayaal, rurta waa in laga hadlo isbeddelkaas, in loo wada dhaqaaqo. Sidee loo dhalinayaa? Dastuurkaa la bedilaya in la horjoogsado waa kow. Laba, in laysku diyaariyo mudaharaado ballaaran dalkiiyo gudaha. Nigama oranayaa dareeska halkaa kaabe, Place Taxriir kaalaya, Avenue Vatis kaalaya, Avenue Naasir kaalaya, Place Rambo kaalaya, Baaludwaal hor kaalaya, nima oranayo. Why? Leanna meeshaa tilmaamta askartu way jooga ee nin walba halkuu jooga ka bilaabo. Quartiergaa joogtiin, comité de quartier jeuneka sameeya. Maxaan ku rahday, secteur baad joogtiin Balbal oo dhan, comité de jeunes de quartier Balbala sameeya. Waxaad joogtiin qurbaa joogtiin, comité maxaan ku rahday pour la de soutien pour la Deuxième République sameeya. Aba Canada joog, aba Maraykanka joog, aba Faransiiska joog, meeshaad joog, qaraarkuu ku yaalaa, waajibkaagana ku saaran yahay. Maadaama Jabuusiyaa tahay, waajibkaaga qaran ku saaran yahay. Uma baahna inaad macaarad soo dalbatin, uma baahna inaad qof ku daba marsiyodootin, uma baahna inaad qof daba joogsatin. Waa been. Halka aad joogto ka bilaabay. Xaafadda adoo jooga, compte Facebook baa leedahay, compte Twitter baa leedahay, compte wixii kale kale aad leedahay, réseaux sociaux aad leedahay, baashadaada soo dhigi kartaa. Waa non changement de la constitution. Mot d'ordrekiina aan noqdo taas. 48 enough is enough, assez c'est assez.
Nacam, example kale haddaan ii soo qaato, nacam, ummadda reer Jabuuti sida loo bahadilaya dalka la leeyahay, nacam, waa in caqligii maan lagu ciyaaraya mise annakaa been isku sheegay? Accord de défense baa la siineynayaa baa la yidhi Faransiiska iyo Jabuuti. Accord de défense militaire, c'est pas accord de wax kale, waa militaire. Dowladda Jabuuti, dowladda Faransiiska hadday wax saxeexdeen, waa accord de défense. Déjà saabamotorka in waddanka Faransiiska iyo Jabuuti inay udhexay wax défense militaire la yidhahdo. Tii baa la leeyahay accordka waxaa loo saxeexayaa dalka Jabuuti bay protégenayaan. War après 48 ans sidee baa loo heli waaya ciidan dhisan oo waddankiisa daafaca? Sidee baa qof kale loogu talagali karaya ciidankiisa? Bal tahay macnaheeya shalay tool Eritrea oo qaadatay calankii 93kii oo Etoobiya ka qaatay, iyo weli Etoobiya kadib 98kii ilmaa 99 isdhameeyey, malaayin iska dhameeyeen. Ciidankayga dalkayga iyadaa daafacday, cidna umay dalban daafacay war, iyadoo Etoobiya dagaal iska oo awood las dul saaray. Soomaaliya oo shalay baabaa 90kii, maanta dib usoo kacaysa. Dowladda waraaqadu qorto, accord baan kula saxeexa défense, kaala dalkayga ilaali war may accord way la saxeexataa, ciidankaaga iska jooga, anaa waan joogaa, tababar, formation, waxbaan isbedela, laakiin dalkayga ma ilaalinaysi. Laanna waxa wejin dalkaaga, aqalkaaga gudo gudo, maqsin maqsin, maxaa kula dhuldhul, mitir mitir, adu ma garan, cid kale ma garan karto. Talabaad, kayara Faransiiska ee soldaaga Faransiiska ku dhashtay Faransiiska ee 18 ee 20 ma aduu kuu dhiman? Waa been. Dee taabaana laga dhaadhicinayaa en 2025 in la daafacayo Jabuuti. Waa hadalkii la yiri markii la saxeexay calankii 77kii, calanka waana siin, laakiin accordka défenseka saxeexa. Waxa waxay garan tahay waa néocolonialisme, waa colonialisme pur et dur clair. Anugu Faransiis nacay maaha, anu cidna kama soo horjeedo, ee waxa weje runtaan sheegana. Maanta anu haddaan yaraado Faransiiskan joogaa, dareeskii Jabuuti baan sidaa, Paris baan sécuriseynay, laygama aqbalayo. Iska dhaaf waxa sheegaysa diyaaradaha kicisaa ciidana ke, laygama aqbalo. Wax layga aqbali war anakaa isku filan, ad maxaa kaaga baahannahay? Dee 48 raggaa ciidan bay samayn kari waaye ayaa markaa laga dhaadhicinaya. Waxaa la yidhahdaa waa subversion, waa been dadka la maawelinaya, laga dhaadhicinayaa waxaana jirin maaweela. Waa maantadan maan arkaynaya, waa accord défense la saxeexay 2025. Reer Jabuuti waan daawanaynaa un waxa hoosteena maraya, waxa dhacay. Afrika oo dhanna way ka guurtay, waxa Afrika ka guurtay. Iska dhaaf accord défense, base militaire oo dhan baa la war iska dhaaf, uma baahno. Wixii hore dadka ka dhaadhiciseen waa dhamaatay. Haddii annaka dhibaata jirto amnigii annaka yeelashan, ciidan baan leenahay, budget baan leenahay, tababar baan, wax oo dhan baan qabsanaynaa. Wayna arkayna xaqiiqadiin waxba nu qabanayn ee been ahayd ay kusii joogaan, maxaan ku rahday, motif ay kusii joogaan dalka. Waatana leeyahay un de piraterie maritime hala dagaalnamaa, bateauga dhulkeena noo daadsan. Waa been. Piraterie maritime mina dulkiisa loogu yimidaa pirate laga oranaya, waa been. Marka waa tii oo kale. Nacam, reer Jabuuti waad arkaysiin, laakiin madaxiini wuu diidan yahay. Waa indhihiini iyo madaxiini baa iska soo horjeeda. Waa waxaan dhici karayn, leanna waxa weeye xaqiiqdii baa dadka reer Jabuuti loo diidayba inay gartaan, inay ka hadlaan. Waxaana waxay kamid tahay nidaamyada dictaturka waxay ku sameeyaan ummadda dalkii dalalkii xakuman, c'est-à-dire qofka bon senski, raisonnement correctigi, esprit de vérité-gii, wixii oo dhan baa laga waday, iyo liberté-gii, qofku inuu libre ahaado, libre ma uu exprimeeyo opiniongiisii, fikradiisi waa loo diidayaa. Maxaa laga leeyahay? Taa maahayn waa tan, kani waa kan maahayn waa kan, tani maahayn waa tan. Waa been. Waxa weji qofku raisonnement waxaad arkaysa iyo wuxuu dhaag arkayo waa inay iswaafaqaan. Adu haddaad isfahmi weydi, qofka lala partage tiina waa loo diiday in laba qof ka wada hadlaan dalka masiirkiisii iyo siyaasadda dalka jirta iyo isbedel, waa loo diiday. Qofkii ka hala tudh antarag haddaa ku qortid tudh. Waa esprit dadka lagu dhiso oo lagu u maarkeeyaan. Xataa ka dibadda u baxana madaxiisi waa la maarkeeyey. Waxaa lagu maarkeeyey isagoo qurbo joogu dhuumanaya, taswiir baa la galayaa, mudahara baa uu dib buu isku galayaa. Nacam, waa cabsi na la geliyey, na lagu koriyey, na laga dhaadhiciyey. Marka waa waxyaalaha uu ku dhaliyo, maxaan ku rahdaaye, la coercition, nacam, répressionka dictaturada ay ku dhalayaan dadka caqligu. Esprit librekaaga ma exprimer kartin, leanna madaxaagii baa cabsi ku jirtaa iyo dhibaato lagu gaadhsiiyey. Nidaamyaduna waa dictaturadu saasay ku shaqeeyaan.
Marka in anagu déjà esprit-yadeyna xoreyno, aanu nafteena xoreyno, libre mo express. Qofka ku diiday waraa bay ka soo horjeedaa, soo khalad maaha de ana ra'yigaaga cabir soo dhig, waay anigaad ii hor imanood igula dagaaltamay. Librement exprime toi sida aad doonaysid. Marka walaalayaal, anu dhalinyarta reer Jabuutina meel kasta ay joogaan anigu waa taageersanahay. Nin kastoo shaqo qabanayana anigu waa taageersanahay. Isbeddelkaasaa noo balana. Marka nagu dheereyn maayo hadalka. Bonne fête nationale baa leeyahay. Deuxième indépendance keena, la vraie indépendance, waa inaan u halgan, walaalayaal. Calankan aan sheeganana waa been. Dalkii waa hele laleeyahay, calanka maradii umaan helay, laakiin wuxuu calankii dheef iyo institution lahaa iyo wixii wax lagu meel mariyay maanta ma jirto. Reer Jabuuti meesh kasta ay joogaan qurb bay wada yihiin. Ka dalkiisa joogan qaxootiyo kale ku noolyahay, biyuu ku dadaalaya siduu biyo maanta u heli lahaa. Bishaar xaguu nacab bishaar xataa ka haystana siduu qof diine moo noolaana ma jirto. Ninkii macalina lagu taxi buu fulaya, dhulkaa uu xeeraamaya. Waa ninkii qofkii ilaahay macalinkii saamboolka ahaa, nacam, maxaan ku rahdaay, qofkii dhisnaay ummadda reer Jabuuti ay moodayay ayaa maanta noqday, maxaan ku rahdaa, précaire, pauvre. Waa la sheegi lahaa inuu pauvre. Maciishadii marka la kaalkiileeyo iyo salaire-kaaga marka la kaalkiyo, markaad qaban kari weydo, waa pauvreté ba ku jirta. Sida pauvreté baad gashay, même si aad noqoto fonctionnaire noqo, magacumaa lagu dhiibay, waa shaar lagu xidhan, aba médecin ahaw, aba macalin ahaw, aba haddaad kooraankaaga, biyahaaga, nafta ciyaalkaaga, iskoolkaaga adiga aad ka noolaada bishii neefsan kari weyd, bishaarkaaga ku noolaan karo, dadkaaga ku noolaan kari weyd, de waxaa ku jirtaa pauvreté baa ku jirta, walaal. Taana maxaa ugu wacan? Waa nidaamkan baa ugu wacan, leanna haddii dadkan ay waxhaystaan, dhaqaale yeeshtaan, culays bay ku yihin. Nidaamka wuxuu leeyahay dagaal bay igu qaban, waa inaan ku maateeni dans l'ignorance et la pauvreté. Marka walaalayaal, no mot d'ordre waxaan kusoo koobayaa, insha Allah hadduu Ilaah iraado, bonne fête nationale. Waxaan leeyahay non changement de la constitution. Nin walba meeshuu joogana ka kaca, ballantu taa noo ahaato. Okay, waan fahmaya vacances été-ga la galayo, hawlaha la galayo. Deuxième république aan dhisana. Non changement de la constitution, oui à la deuxième république. Voilà mot d'ordre-kaasi à la partageeyo, anoo haado saldhig, anoo haado leitmotiv. Hawshan saa loo galo. Waxaan meesha joogana ku talagelinaa. Macaaradna hor joogana maantana ma jiro. Xaqiiqda run baan ii sheegaya, anu mucaarada ka mid ahay, responsabilité waan ka hayaa, waana ka hayaa anoo Jabuuti joogo, xaggana dibaddana waan ka hayaa. Runtaan ii sheeg, waxay ka qabanayaan ma jiro. Leanna waxa weeye rag ku hadlaya madaxweynaha caydeen baan laga yiri. Anagu qofna ma cayno, madaxweynaha ma cayno, qofna xataa bilaan ma cayno. War runta in loo sheegay ahayd. Waryaha Xasan Madoobe haa ayaa ku soo diray madaxweynaha, adma madaxweyne baa tahay mey isagaa soo maaha, isagaa aan la kulayna. Lama arag macaara la kulma sirdoon, ninkii madaxa sirdoonka dadka la leynayay, dhibaatada gaarsiinay ee ka ashkatoonayaan welibana. See ula kulmaysa ninku dhibaateynaya oo nooda ku aad kula kulmaysa? Mucaaradka weligii ma dhicin inta aan markhaati wahay 35 ans jira, mucaarad weligii sirdoon lama kulmin, ni officiellement ni officieusement. Haddee wax rabaan, war maxkamad baa jirta, soo dhigta dacwad. Haddii waa ashkatoona madaxweynuhu, soo dhigta dacwad, dacwaddaasa laga jawaabi oo loo jawaabi. Talabaadna madaxweynaha ciyaalkaygaa caydin, anigaa caydiin buu yidhi. War tuug baa lagu oran, inta lagu cayaa ulna lagugu daray. Waxaanaad samaynaysa ma wax aad been ah may? Adiga tuugadaad xadaysa soo maaha? Aqalada appartement Paris ka wada iibsatay, dhex fadhidan, ku dhex seexin, teleguna kaga soo baxay TV Simon, ma wax qarsoon baa may? Ciyaalka waxay ku hor cunayaan imtaha imse hantiya leeyihin ee hortooda ku hor cunayaanay, ku horta ceebtooda, fadeexadooda wilbana tareerka soo dhigayaan. Ma been baa? Waa waxa dadkoo dhan sheegan maaha. Talabaad dadku managa xakunna, waxay doonaan bay experimenayaan ee meesha iskaga tega. Hadalka intaasuu ahaa. Anigu qofna ma cayno, madaxweynaha ma cayno, qofna ma cayno. Waxaa ka tiraahda madaxweynaha ashka nacab walaal, caqligaas caqliga mucaaradka jiray maaha, walaalayaal. Wallahi waan ii sheegaya, mucaaradka hore anigu la soo shaqeynana ma yihiin. Mucaaradka hore la soo communiquega quraatay qoraan baa magaalada oo dhan sarow taagayay, la sarow joogsanayay, dadkoo dhan ay wada ku dhiiranayeen. Kuwan madaxiina maaha, mijihiina maaha, ma yaraysanayo. Nin walba halgigiisa wada, laakiin way ka dheeriyiin. Hadalkani maanta ku hadlan baa nacab ku filan. Madaxweynaha ciyaalkeeda ay ninkii madax sir war onoda kuwa maanta had la kulanto, wuxuu doono kaa yeeli kara, wuxuu doono oran karaya, maxaa isku kii keeni kara?
Hadduu ashkate leeyihiin, madaxweynuhu leeyahay, waxa leeyahay dee maxkamad soo mara. Waddankan déjà maxkamadnima jirtay. Talabaad, ninkan shalay dadka leenay maaha, dadka madaxa mucaaradka khaarijinay maaha. War misaad khaarijisay? Hadalku waa kaa runtii. Cabsida in laga bada maaha, dhimashadu mar ma jirtaa. 9 bilood ku dhashay, 9 bilood ba ku dhalatay. Talabaad, way 2025 u soo kacayaan? 2015kii xaggee mareen? Way wada dareereen. Iyosan baa dhacday yidhahdeen, votekii baa lagu kala yaacay, waa la kala yaacay. 10 ans après imka la soo kacay. Maxaa maanta loo soo kacay 2025? Waa votka waxa laisku xodxoodanaya avril 2026. Vote waxbana ka qaban karayn, waxna ka tari karayn. Wixii mucaaradku xataa wuu soo halgamina way ka tallaabeen. Accord bay mucaaradkii iyo santa ay dhaliyeen, yidhahdeen waddanka Britain wixii lagu xukumi doono waa kan. Way ka tallaabsadeen. Pas de signé, pas d'élection shalay lahayn. Maantana vote baan galanaya. Waxbayna xaqiiqada ka waawiceen. Anugu vote ma galano, condition markaa la hel heli. Waxa waa been, wax ciyaalka laga dhadhacay. Votka waan galaya aba ma galayo. Votka haddii la condition lagu rubliso waan galaynaa. Huuna goorma conditionku isbedelay? Shalay to waxa isbedelay, maanta waxa shalay iska bedelay muxuu yahay? Waxba. Shalayna iyagoo maa lahaa anaku mucaaradkaan nahay, keligii maan shaqaysanaynaa, ininkuna wixiina wata, waan eegi doonaa. MRD, MRD, MRD ba oranaya. Anaguna USN baan ku dhibanay, waan kala xishoonay xisbigaan xukun oran. Maantana BSN baan oran. Waa USN un ka bedeli, BSN ku bedeli, udun B ku bedeli. Aniga dacaayadaga maa, waa runtii waxaan ka hadlayo. USN shaqay qabatay, accord bay keentay, charte bay lahayd, structure bay lahayd, waxay lahayd, maxaan ku rahdaay, xildhibaanay lahayd, shaqay lahayd, structure mucaaradka ku pérenniser continuité travaux mucaaradka hore sameeyeen bay iyo daba waday iyo haddii lahayd USN. Maanta maxaa ka dambeeyay? Waxba. Kuwan waxay yidhahdeen wixii kale waa tuurnayba. Aucun passé politique, aucun passé historique, rien. On est néant. Imkada maan iskaraysmay, imkadana way baaba'ayaan. Mucaaradka wanaag u wadaa mise mucaaradka dhibi? Ma dalkay wanaag u wadaa mise iyaga dhibkii? Kuwo kalena waan maqlayna iyagana lahaa 2013 baan ku dhibaato. No, waa kuwa macalimiin badan, waa kuwa model aan sheegayo, nigama khabeynayo. Macalimiin badan yihiin, dalka Jabuuti ay ka shaqeeyaan, waa fonctionnaire, mucaarad baan hay leeyihin. Nidaamkina iyagaa fonctionnaire, ciyaalka nidaamka iyagaa u dhigaya. Okay, macalinku il peut être impartial, uu shaqaysan karaya, laakiin markaad tiraahda siyaasad baan galayaa, il faut assumer. 2013 wixii naga soo gaadhay dib maanakaa ku dhiman, cid ma dhiman, anaku waan iska sugaynaa. Waa 2013 laga soo baxay saa lahay. Maantana mucaarad baan hay leeyihin. Wuuna dadka been in laisku sheega maaha, been in laisku sheega maaha, walaalayaal. War mucaaradkan halgankani depuis avant 2013 buu socday. 2013 ma bilaabin, 2013 uu ka horeeyey. 77kii calanka la sheegay dad baa halgamay oo le premier jour après halgamayay markii ummaddii la dhacay. 2013 haddaad kusoo biirteena mucaaradka tirahdeen waan ka qayb galaynaa, hawl baan qabanayna, il faut continuer, il faut assumer. May anagu waan iska yar joognaa, qofkaan iska yar horeysiinaynaa, anagu on veut pas prendre les risques, waana sugaynaa. Wuuna pouvoirkana sidaa laguma hantiyo, siyaasaddana sidaa looma shaqeeyo. Siyaasadda waa loo dhibaatoodaa, waa loo halgamaa, sincèrena waa loo noqdaa. Maaha maalintay kula ekaato opportunité baan koraya, ma aha. Ka kale ee saddexaad, Aadan Cabdu baa la ihahdaa, ARD xukuma. Shalay muxuu ka hadlay? 60% population waa Canfar buu yiri. Nacam, su-aasha horta déjà lama weydiin, il n'est pas démographe. Laba, lama weydiin wax ethnicité in laga hadlo, inteeba intee waa recensement haddii la sameeyey, dee dowladdaa sameysay, waxa waa la arki doono, dowladda cusub ima doonta ayaa clairement établisay doonta. Talabaada, 60% uu sheegay waa beentii nidaamka beentan uu sheegayo, umusagna been lamida sheegay. Waa graduate, way is yaqaanin intay yihiin, way is yaqaanin. Wuxuu tirana laguma xisaabtay, waa tayo wax lagu xisaabtamo. War ninkan ayaa meesha ka dhicinaya? Su-aashu waa taa. Ayaa ku weydiiyey 60% waddanka waa Cafar, inta kalena ma? Nacam, waxaan ku leeyahay saddexdaa qof ee maanta beesan sheegana caqliyadoodiina waa kaa. Waxaana beena ka sheegay ma waxay iyagu yidhahdeen, waxaan lahayn xaqiiqdiina loo wada hayo. BSNna way sheegeen, ESNna way laabeen. Ma orana xataa ESN daa ka tiraadin, way ka gubanayaan. Maxaad ugu guban? Waxaad ahayd waji. Anu ESN waan ahaa, UADna waan ahaa, xisbigii DG waan ahaa, mucaaradka ka mid ahay, dadka waan la simanahay.
Laakiin midnimaan doonaya dadkayga iyo daacadnimo, in ummadoo dhan laisku wada keeno, la mideeyo, daacadnimona loo halgamo. Waa 48 ans baan joognaa, wax fahmi laanahay, run aan isku sheegi laanahay. Est-ce qu'on a fait table ronde? Macaaradka may sameeyin, run may isku sheegaan, bilan may lasoo saarmay. Iyagaa shalay ku andacoonay bilan aan sameeya macaaradku, mea culpa la markaasaan sameynaynaa isbeddel kale. May sameynay bul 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 beesan baa samey, waan dhaqaaqnay. War waxbana kama qaban kartii meesha. Ninkan meesha ku ceshanaya wuuna iska fuuraya. Dadka reer Jabuuti iyagu maaha inay ka horjoogsadaan isbedeladana badankan. Waa nii sheegay xaqiiqadii, waxaa dhalay ummadda reer Jabuuti, ummadda shicibkaa dhaliya. Masar ahaato, macaaradka ma dhalin, walaa Ikhwaan ma dhalin, ummadda Masar baa dhalisay shicibka. Waxaan kaloo sheegayaa, maxaan ku rahaa, Tunisie la même chose. Waxaan sheegayaa inta waddan ee isbedele ka dhacay markii dambe afgandi baa qabsaday iyo kuwa axsaab kuwa sheeganaya dadkii hor sheegtay oo annagaa qabanaya. Jabuutina waa la même chose. 18 février 2011 macaaradkii ku dhawaaqumi lahaayeen, ummadda reer Jabuuti baa soo dareertay. 2013kiina ummadda reer Jabuuti baa ugu saro joogtay min 6dii subaxnimood ilaa 6dii maqrib, bureau de vote-kooga ilaalishanayay wuxuu. Marka walaalayaal, ceelna nima maqno, cidna nima maqno. Reer Jabuuti waa xaqiiqdaa nii sheegay. Waxaanu caloosheedan ku hay waa inaan nii sheego, wayna ogaatiin waxaan iska khabeenayo ni diplomatie, message correct, politiquement correct, sidaan dhaya. Non, waa 48 ans waan joognaa adeero. Waxaan joognaa misère, pauvreté. Waan cabiri karaa laanu waxaan ku jirna waa pauvreté. Nin biyo eau potable la waxba nolol baa ku dambe. Ceelka dhaankiiba islaanta baadiyaha joogtaa dhaanto, iyadaan baadiyaha joogta waa nolosheedii kale. Adi laakiin magaalaa joogta, biyana waa laaday. Aqalkaaga haddaad biyo lahayn, kaniifkii aqalkaa ku uraya, adiga caafimaad daraad ku, maxaan ku rahdaa, ku dhimanaysaa. Ciyaalkaaga tacliin darro. Qurbana ayaan yaan baxaya, qurbaan u diranaya iyo qurbaan joogaayo, halkan baa igu munaasibto, an xaggan baan deeq. Waa been. Ka Jabuuti joogo dibadda aan bixiyo qurbaan tegi la wax xal ma aha. Laxawaji ninkaa dhulkaasi dad rag baa hagaajistay, adigana kuma naasibto. Ka qurbaha joogno xagga ba haddaad ii gaadho, halkan ba haddaad ciyaalka doogo nolosheeda halkan baana, waa been. Beri markaa leedahay alaygu aaso dalkayga saate motorka meesha inayna ku qabanayin. Marka xaqiiqada waxa wejin nin walba meeshiisu hagaajista, meel kalena ma leen. Anigu dalka Jabuuti baan leenahay. Haddii aan nahay ummadda reer Jabuuti, war soo jeesta, war u kaca, war xaqiina dalbada, war u dira. Maanta inaad xaqiina u dirirtiin xaq baa u leediin. Ninka daalimku inuu foorsado wejin, ka tuug waa inuu xishoodo wejin. Maaha ka xaqa ku joogo inuu cabsoodo, maaha inuu ka gabado, maaha inuu foorsado, maaha inuu tiro yaraado, maaha waa inay tiro badnaadaan weji. Marka Siciidoo waxay odhanayaan qaarna, aad qurbaa joogtaayo dee meel qabow baad ka hadlaysaa. Walaale, anigu qurba inaan joogna ayaa noogu wacan. Anuma qurbaan dooranay? Anugu dalkiina anagu u halgamayna na lagu dhibaateeyey. Qurba haddaan joognana waxaan ku jirna waa miitoonkii dalkeenu, dadkeenu maanu ku sugaynaa. Waa miitoonka waxaan joogno, pooskii miitoonka, deuxième mi-temps waan sugaynaa anagu. Ummaddeena reer Jabuutina waana sugaynaa. Waxaana khabaysanana maa waxaana naga goon jad min jad, waxaana rabnana weji kamana gabanano. War anugu isbedel baan rabnaa, gumeysiga madoob inaan ka baxno, la vraie indépendance, calankii runta ee, maxaan ku rahdaa, gobonimadii runta ayaan rabnaa ee ummaddeeni, dalkeeni ee dadkii naga horreeyay uu halgamayay. Maaha meel dadkii ummadda u dhashtay uu soo halgamay ee fooraraan maanta geeridooda u fooraraan u wada sugayaan maaha. Adiguna waan iska xashxaashaya, waan iska yar xaragoonayaa leh ma aha. Marka walaalayaal, cidna nima maqno, cidna nima maqno. Xalay isbeddelkaan isku talagalno. Non changement de la constitution wayna dhacdaana, wayna dhalisay isbedelada Afrikada oo dhan. Waxa isbedel ka dhacay oo dhan dhalinyar baa dhalisay. Dad naga caqli badan maaha, dad naga tiro badan maaha, dad naga ad adag maaha. Wallaahi intaa waxay qabaan oo dhan baan la qabnaa, waana guulaysan karnaa. Ee laakiin aan aamino, aana hawlgalno. Hadal kuma filno, in la shaqo galo, la hawl galo iyay u baahan tahay. Waxana waa wax na hor yaalla, waa fool na hortaada. Foole timiday hadal ma jirtay tiraahdaa, maxaan ku rahdaay, Soomaalidu wax marka hortaana waa hadal ku hor yaalla. Marka waxaa leeyahay walaalayaal, waxani waa foolna haysata ummadda reer Jabuuti, waa wax na hor yaalla, waan dhaafir laanahay.
War waddankii uu dayacan yahay, war waddankii uu sii socda, war waddankii dhibaata ka socda, maalin maalin kasii dambeysa way sii daran tahay. Maxaa la yeelaa? Nin walba muxuu leeyahay un habeenkii markuu yar gubto iska yar aamus yaakh, war waxaan maadaa dhimanaya, ma adiga maxaa ka qaban karta? No, au contraire, waa inaad tiraadin war waddankan haa cid ma maqno, anakaa u maqan dhalinyartii maanta. Waa maanta haddaad dhalinyarmada wax u qaban weydid, beri maadoo 60 ans, 70 ans u qaban, ceeb waa been. Maxaad qabanaysay 60 oogaa oo dhan? Maxaad wax ku qaban weydid? Ma 70 ans wax qaban may? Itaalkaaga waad gabtay, maskaxdaadii ma buuxdo. Talaba haddaad tiraadi bonne volonté baa waxu qabanaya, dee walaal, kuwa kaa dhalinyar badan, kaa awood badan, wax badan soo qabanaya jira. C'est maintenant ou jamais, c'est maintenant ou jamais. Marka walaalayaal, hadalka nagu dheeray maayo. Waan guulaysanaynaa, wallahi waan guulaysanaynaa, waana aaminsannahay. Waqtiga doontaa qaato, waqtiyaal xun way soo mareen waddamo naga daran, dadkaa dictaatorada haysteen, dalkaa Masar ahaato, Tunis ahaato, waddamada xooga lagu wada haystay, laakiin maalinba maalin way ka xoroobayaan. Ha shaqadiina way wadaan, kamayna niyo jebin, espoirka way hayaan, maalin bay iftiin ku bixi doonaan. Laakiin taariikhdu maxay qori doontaa? Nin walba xaquu shaqada qabtay. Markaan shaqaysano, shaqa aan la imano, aamina isbeddelka. Non changement de la constitution. Exemple kana nii soo qaad, naga dheeree maayo. Congo, Kabila markuu dastuurka doon inuu bedelo, uu dhigto sidan dhinac maro kale, sixième mandat wixii ka badan, dadku way diideen. Waa Congo iyo waa continent ya. Ka nordka jooga, ka sudka jooga ma garanayo, ka estiga ka westiga jooga ma garanayo, ka centreka jooga, ka nord, isku dhaqan ma, isku diin ma, isku af ma, way kala duwan yihiin. Waa continent idin. Madaxweynuhu hadduu caasimadda waxbaan bedelaya, wuu hadalka hadduu doono waan gaadhayaa yidhahda ka estiga joogo, ça prend 3 mois, même xataa 3 ans, tellement nacabdee isgaadhayn. Maxay qaadeen? Halkudhig quraata oo ninkan haa waan aragnay waxuu waddanka ku qamaa dad hantidiisiibaa waddanka, maxaan ku rahaa, hantidiibuu waddankii ka dhigtay. Budgetgiisa waddanka, budgetga waddanka 9 milliards buu ahaa, du 15 milliards buu ahaa, maxaan ku rahdaa, bien personnelkiisa, hantidiisii gaar. Dadku way arkeen, waxay maxaa ninkan eran ahaa, warnana dhaaf haddii tol dastuurka inuu bedelo doonay, waraa in kugu filan waa joogtay. Waa saa ina Cumar 99 wixii ka dambe aabihii ilmaha ima ku haystay. Waryaa, non changement de la constitution. Haddaa constitution bedeshin, annagaa na violeynaysaa bay ka dhigan tahay. Faraha nooga qaad, iska soco, wax dhaamaa jira. Congo dad ummad badan bay leedahay, citoyen congolais badan bay leedahay, iska socay ka yidhahdeen. Tii bay ku hor joogsay, ka miyiga jooga, ka baadiyaha jooga, ka magaalada jooga, intii baa lagu joogsay, intii bayna ku badin. Nin kaloo dhalinyaraa qabtay après hadhow tole kaana waa bedeli doon markuu isyar waala isagna, leanna waxuu xeerka qofku waa inuu qabto. Xeerka waa les institutions sont éternelles, les personnes ne sont pas, maxaan ku rahdaa, éternelles. Dowladda, nidaamka dimuqraadiga waa sida dowladda ayaa ah, maxaan ku rahdaa, éternel oo nacab jirta oo waarta. Qofku wuu soconaya 60 sano, 70 waad socotay, kuwa kala imanaya, laakiin dowladdu way hadhaysaa. Adigu waxaad xadday, waxaad la carartay, iska soco, iyo wixii quran aad samaysay. Marka taana waa example kaloo nisiini oo la karayo aa la hor joogsado walaalayaal, aa la soo dareero, nin walba meeshuu joogana ka soo baxo, quartiergaa joogtiin, magaaladaa joogtiin, degmada, waddankaa joogtiin, aa la is oro war waxan anakana munaasirnimo waana ceeb bay nagu tahay. Karantito dad ummad xadaarada wax dhigtay oo wax garanay oona ka aamusa dhibtii taala. Maaha kuwan calanka lulaya farxad baan ku jirnaaye calanka iyo ooyinta beenta sameynaya maaha. La réalité waan iska garanayna waxaan ku noolnahay dal iyo dibad. Dad maad aragtay waddankoogu nabad yahay laakiin qurba ku daadsan, dagaal kama dhicin, waa wax la arag. Ma guerre civile baa ka dhacmay? Ma conflit baa ka jira? May maxaa ka jira? Ummadda reer Jabuuti, Maraykanka hadaad, Canada hadaad, Faransiis hadaad, Yurub meel kastaa joogto, xataa Aasida hadaad taga, Shiinaha way daadsan yihiin. Leanna waxa weeye meesha waa lagu noolaan kari lahay. Intii ugu dambaysana Hargeysiya waxay ku daadsan yihiin, Boorame iyo maxaan ku rahdaa Dirdha baa lagu daadsan yahay. Nacam, khaati baa la taagan yahay, khaati nolol laguma hayo, dhibaatana waa lagu qabaa. Marka inaan isku daawanno, waan isku daawanay walaalayaal, karotito waan isku daawanay. Ragga hasha nagu hormaalaya waa inaan hasha ka ridino. Ninkii fahmaya fahmaya. Anagu waxaan cid aan gaar u soconno maaha, laakiin hanti qaran iyo dan guud baan u soconnaa. Raggaas waa inay dhigaan kursigan ay ku fadhiyaan, waa inay dhigaan. Haddii dhigi waayaan, waa inaan ku ka dhigno. Non changement de la constitution, oui à la deuxième République. Vive la République de Djibouti, vive la jeunesse djiboutienne, Vive le peuple djiboutien! Meel kastoo ay joogto ummadda reer Jabuuti, waxaan leenahay la bedeli maayo dastuurkeena. Dowladda cusub baan rabnaa ee labaad. Ummadda reer Jabuuti ha noolaadaan, dalkeena Jabuuti ha noolaado, dhalinyarta reer Jabuuti ha noolaadaan meel kastoo ay joogtaan. Waan islaamaya, walaalayaal. Iniga caqli badan way jirtaa, iniga hada codkar badan way jirtaa, iniga awood badan way jirtaa, laakiin aan inteedii baan igu darsaday. Waajibkayga qaran baan gudanayaa, ininkuna walaalay waajibkiina gurta. Saas iyo 2026 in sugna maaha, juin 2026 waa inaan ku feeteyno changement, isbeddel waa inaan ku feeteyno, walaalayaal. Waa wallahi waa niyaddeeda taan ka rabo. Waxaan nacam tamaniyadeeda, nacam waxaan aan rajeynaya, suweegayga weyn waa taa: avant juin 2026 waa in aan feeteyno changement, anako dowlad cusub dhisanay, nidaam cusub, nidaamka aan isdhaafinay aad buu nooga batee, aan isdhaafino, walaalay. Saasaan isku ogna, insha Allah. Waan islaamaynaa anigoo iyo ummadda reer Jabuuti meel kasii joogaan wada islaamayaa. Walaalkii Saciid Xuseen Roble waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.